اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Sa'iidtihiin ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, bashbash barwaaqo ayaa nii rajeynayaa. Karaali naqda codkeyga. Saa ujeediinba waa ordooyaa. Fiidiyaheenana maanta wuxuu nooga bilowday banaanka, waana daldalmaya, waana faraxsanahay ani iyo familkeyga. Alxamdulilah, waa dhannahay. Saa ujeediinba waa ordoonaa, tareelaa naga tagi rabo. Waxaan ku dhahayaa isheeg adig, waxaa u soconaa gobol nooga dheereen xoogaa, mana naga fogo mana naga dheero, ma fahanteen? Marka tareelkii ordoonaa, maasha Allah, caleentii saasay usoo daadatay, geedihii saas, qabowga adduunka jarjaakadeena isku soo rarnay, fanaaniyaal dhaxmeeda noogu jiro, waa rarannahay. Waxaa imaanay meeshii tareelka. Insha Allah idinkaa barki doono waxa u socda iyo sababaha, nigama hordhacayo. Haddana tareelkiyaan kornay, saa ujeediinba wuu nala dhaqaaqi rabaa. Alxamdulilah, meel walba adduunka ka joogtan, sida quruxda badan ay la socotin waan iga mahad celinaya. Waa kaasa, waa soo koray tareelkii, waa taaganahay, meelaan fariistaan waayay ani iyo wiilkeyga. Waxaan ku dhahay faagankiis wuu igu jiraa, ilmaha yaryariiska alxamdulilah waa ii fariisteen, aniga laakiin waa iska taaganahay. Dhib malahana hooyo, mar walba waxaan ku dhahay dhibka dhabarkay u dhigataa, ma fahanteen? Muhiimad haddii caruurtaba ay kuu fariistaan, alxamdulilah waaye. Waa soo deganay, waa kaasaa gabadheyda ila socoto, maasha Allah. Xaajiga inta nagu sugayay, caruurta kale asaana iga waday, ani iyo kaamiradeeda ma kala harno, ma fahanteen? Meel walba aan u socdo waa saasaan rabaa inaan iigu sheego. Maanta waxaan rabaa gurigeyga cusub insha Allah inaan soo arko. Ugu dambeyntii gurigii waa helay, waana ku guuleystay. 2 sano aa guri raadinaya, guri sahal laguma helo Yurub, ma fahanteen? Alxamdulilah, ugu dambeyntiina waa ku guuleystay, alxamdulilah. Maanta waa faraxsanaa, ma fahanteen? Kaal iska arag, tareelkan kasoo degana waa kaas, wuu sii dhaqaaqay, horey u socday, anigana meeshaa rabna waa kasoo deganay. Maanta waxay ahayd maalin jimco ah, alxamdulilah. Tasbiixdayda iska wataa, ani caruurteyda isla socono, familka dhammaan. Waxaan ku dhahay saasaa loo buuxaa, maasha Allah. Waa soo wada deganay, wiishkiyaa soo kornay, saa ujeediinba orod orodaa lagu soo raacaan ku dhahay. Bismillah, qabowga dhacooyo haddaa aragtiin gabdhow, faraha faraha aanii gubanay. Mid labaadaan soo raacnay haddana, U-Bahn la dhaho oo dhulka hoostiisa maro. Kii hore tareeluu ahaa, haddana kan U-Bahn waayo. Qofkii yaqaanaa yaqaana. Xaafadda usii soconaa, xaafadda cusubaa usii soconaa. Magaalkanaaba la yayaabannahayba, ka sheekeeya qof tuulo ka imaaday, qof tuulo ka imaaday yaa oo magaalo soo galay. Waxaan ku dhahay Allah, saan uma weyneen tuuladan degneen, Allah sare waaweynaa ku yaal aan ku jiraa, ma fahanteen? Codkayga haddaan nii furi lahaa qosala nii dili lahaa. Marka alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ku dhahay daris kheyr qaba, xalaal fiican, Ilaahay waxaan ku dhahay jaarkeyga ha ka dhigo. Muhiimka waa daris fiican. Markuu horeysa musqusha waatanaa, gurigii waa imaaday, alxamdulilah. Gurigeyga cusub soo dhawaada gabdhow, waa faraxsanahay akhiiran, ma fahanteen? Musqusha horta waa taasaa, faaganka meeshaan dhigay, meeshaan jikadii waaye. Labadaas kaartoona hadda imaatay, saddex aan dhehe weliba. Jikada cusubaan rabaa inaan xirto, jiko cusubaan rabaa tookadan insha Allah. Kanna qol kale waa isagana, waa ujeediin yaa qolol waaweynaa degnaay, meeshaan qolol yaryar iska qabaa liidhahay, ma fahanteen? Guriga toos niima wada tusin, laakiin insha Allah toosaa nii wada tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Kana fadhigii waaye. Adiga guriga waxaan ku dhahay inta ka bax xagga ka dhac, inta ka bax xagga ka dhac, lix qol waaye. Almuhiim kana balakoonkii banaanka waaye. Ilmaha waxaan ku dhahay anigaba iga daran yihiin, ma fahanteen? Farxad xagga leela galaa, inta leelaga baxaa xagga, aniga ayagaaba kala dhunnayba. Hadda balakoonkia kasoo aruuray, war soo galaan dhahay, qabow yaa nii diline bisinkee. Waxaan ku dhahay meel ilmaha iigu ciyaaraan oo igu boodbood, meeshaas dhan anay ii xirantahay, meeshaas greenka aa ujeedin. Adi insha Allah rootiino badan iyo waxaan ku dhahayaa filimo badan waa kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Marka hambalyo iisoo qora gabdhow, hambalyo maahiryara aamus maama, hambalyo hala iisoo qoro. Gabdhahayga iyo waxaan ku dhahay waa isdul saarnaayeen gabdhahayga inaan kala degsado, wiilasheyda qol aan u sameeyo, qol fadhi aan ka dhigo, qol jiif aan ka dhigo, qol martiyad aan ka dhigo, qol maqaasiin aan ka dhigo. Wow.
Halahaas dhan inaan sameey musqusha ka sheekeeya babababababa quruxdeeda arka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa war, waxaan ku dhahay musqushaan oo kale waaba u xiisnaa, laba daaqad ii leh, armaajo inaan usoo gataan ku dhahay, kori hoos ku xiro. Aragba ka sheekeeyaba quruxdeeda, waansacgeeda, maasha Allah. War waxaan ku dhahay alxamdulilah, sabarkay Ilaahay igama qadanin, ma fahanteen? Axee axee maama, axee wiilkeyga, axee quruxo iyo aamus maama, asxaabta wax tusooyaay, maasha Allah. Waa kuwaase meeshaan nalkeeda aabe aan leeyahay, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Insha Allah video qurux badan waxaan ku dhahay in badan waan iga soo sameyn doonaa. Waa soo laabanay, mugdiga ujeediin, xaafadeyda garaangarooya, ma fahanteen? Xaafadeyda u laabanooya, waa kaasa, waa soo baxnay, habeenay nagu naqatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaalada saasay u shidan tahay, tareelka iska saaranaya. Markaan xaafadiya usii socnaa, xaafadeyda qadiimiga usii socdaa, madii cusbeed waa laga imaaday, booqasho lay ahayd. Muhiimada gacanta furaha haddaan ku haysto, insha Allah mar dhowna waa guuri rabaa. Ilaahay guri kheyr qabo oo barwaaqla Ilaaha nooga dhiganay caruurteydaba. Intii guri raadinaysana Ilaahay guri kheyr qaba ha u sahlo. Waxaan ku dhahay Yurub haddaa joogtid guri sahal laguma helo. Ilaahay guri kheyr qabo Ha kuu sahlo.
Xaafadaa imaaday. Gabdhow, soo dhadhawaada. Bacda shida wa tacab aan soo daalay runtii, orod orodna waa ku baxnay, orod orodna waa kusoo laabanay, waqti dambe oo gaaban aan baxnay. Alxamdulilah, salaadii iska bixiyey. Hadda waxay ii tahay cisho, cishi hataa waa la dhaafay, laakiin cisho xoogaa waa la daahin karaa, waa ogtay maahan. Alxamdulilah, hadda waxaan rabaa inaan marsado skin carekeyga, aan isticmaalo sida kareenkan oo kale. Kareenkaana markaan soo qabaysto oo kale gacmaha aan iska marsadaa, maadaama gacmeyga cilaan ay hadda ay ka dhammaanayo xoogaa. Meelahan waxaa moodaa inuu madow madow ku jiro, laakiin cilaanaa ka baxooyo, ma fahanteen? Ilaahay guri kheyr qabo ha iiga dhigo, guri kheyr qabo, daris xalaal ah fiican oo maasha Allah ah. Maadaama meeshan daris fiican aan ku qabo oo waxaan ku dhahay in muddana aan degnaa gobolkan hadda aan deganahay, gobolkan guri waa ka waayay runtii. Gobol kalaan rabaa inaan u guuro. Ilaahay meel kheyr qabta ha iiga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii sheeg adiga daris xalaale fiican noola kulmiyo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Runtii dadka lala dariso waxaa ugu fiican dariskaaga oo kuu fiicnaado, kaasaa ugu fiican. Marba hadduu dariskaaga kaa xumaado ma wanaagsana. Skin carekaan isticmaalaa runtii, haaro badana igu jiray, haarahan wuu iga bi'iyey hadda, ma fahanteen? Saasuu u dhardhareerayaa, ujeediino. Wax badan ma marsaday, marka wax yar isbuuciina laba marmarso insha Allah. Haaraha gadgaduudka waxaas dhan wuu kaa caawinayaa. Isbuucii laba mar aan marsadaa ani, laba mar, mararka qaar waa ilaawaabo, ma fahanteen? Xoogaa waa iska ilgo-nahay, maxaa yeelay orod orodkii iyo waxaan ku dhahay anoo habeenkii dhafray iyo orod orod aan ku baxay aa iyeelays, ma fahanteen? Baby o baby o baby Maahira meeshaan ii jiifo. Ilmaha dhan waa iska siseexiyey, inkastoo adna ay soo jeedo oo sariirteeda markay tagto cabaar iska soo jeedo, laakiin baby Maahira meeshaan ii fadhiyo. Midka labaad aan isticmaalana midkan waa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa meesha madmadowga iska mariyaa mar walbaba. Madowga iyo wuxuu u fiican yahay dhibac dhibacda wejigaaga, hadduu xoogaa dhibac dhibac uu leeyahay, shucaac shucaac uu ku furan yahay, aada uu ku anfacayaa midkan insha Allah. Dalbo kan iyo kan, Amazon aan ka dalbaday ani labadan, ma fahanteen? Amazon aan ka dalbaday, 3 beri gudahoodana waa la igu keenay, alxamdulilaah. Labadaana isticmaalaa isbuucii laba mar. Inta kalena waxyaalaha caadiga ee dabiiciga iska isticmaal. Duubduubka waxaan ku dhahay wejiga fiman madmadow oo kugu reebay hadday tahay, gadgaduudka, dhafarta, waxaas dhan wuu la dagaalamaa midkan, ma fahanteen? Aada u fiican yahay, qoraalkaasaana ku qoran. Kadib gabdha waxaan iiga faa'iideynayaa shaambooyinkan gobolka aan hadda u guuri rabo, DM kiisaan soo maray aanna kasoo gaday, ma fahanteen? Aada u fiican tahay, waana raqiis.
Qaalina ma ahan, raqiisna ma ahan. Timahana way bixisaa, timaha jacjacdana way ka celisaa. Gabaraa noo soo ammaantay Soomaaliyeed, Ilaahay kheyr ha siiyo. Anigana waa soo gatay, habsado, ma fahanteen? Marka waa kaasaa shaam. Tan waxaa waa shaambo, doobi shaambo iyo saliideeda, saddexdan waa sa iskugu egyihiin, ujeediino. Tan waa shaambe, tanna waa doobi shaambe, tanna waa saliideeda. Saddexdan set waaye. Marka maasha Allah waaye, way noo soo ammaantay. Waxay tiri markii timaha iga daadanayaan oo waxaan ku dhahay waxaan sameey garan la asaa naag cadaana ii tilmaantay, igu tiri waa soo gatay. Hadda waxay tiri timahayga waaba jaraa, xataa isa isoo bixisay oo jilac iiga dhigtay macal saliideed waaba jaraayay tiri, ma fahanteen? Marka anigana insha Allah waa baroobeynayna. DM kana laga helaa kurba haddaa joogtid, khaasatan Jarmalka haddaa joogtid, DM-ka tag, screenshot ka qaado. Waa kaasa, saasaan kuu dhahayaa, screenshot ka qaado, soona gado. Adigana waxaa ka faa-idid commentiga noogu soo qor, anina waxaan ka faa-iida commentigan igu soo qora. Weli ma bilaabin, caawa ayaan baroobeynayna insha Allah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyaha like, share, comment dhaha. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.